Taangiyo hor leh oo laga gubay Israa'iil, Iiraan oo taageero hub ah gaarsiisay Xamaas, Mareykanka iyo UK oo cunaqabateeno dheeraada kusoo rogay Xamaas, iyo xogta xaaladii ugu dambeysay ee Gaza ayaan saaxiibayaal xogtan ku falanqeyn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Mareykanka iyo UK ayaa cunaqabateeno horle kusoo rogay kooxda Xamaas, xilli markan ay u muuqato in saameynta kooxdaas ay ka qaylinayaan dhammaan reer galbeedka oo idil. Mareykanka iyo sidoo kale Ingiriiska waa labada wadan ee hadda sida waalida u taageeraya Yuhuudda gumeystaha Israel, iyagoo ku fiirsanaya xasuuqa iyo burburka ay ku hayso shacabka Gaza ku nool. Mar kale waxay qaadeen tallaabooyin sii xaqiijinaysa cunaqabateynta saaran Xamaas iyo in wax gurmada aysan helin shacabka ku nool marinka Gaza. UK iyo Mareykanka ayaa ku dhawaaqay cunaqabateyn saddexaad kadib weerarkii ay Xamaas 7dii Oktoobar ku qaaday Israa'iil. Waaxda maaliyadda Mareykanka ayaa sheegtay in cunaqabateynadan ay beegsan doonaan saraakiil muhiima oo Xamaas ka tirsan iyo taageerada ay Iiraan siiso Xamaas iyo kooxda Islamic Jihaad ee Falastiiniyiinta ah oo ah garab kale oo hubeysan oo ku sugan marinka Gaza. Shakhsiyaadkan ayaa wajahaya mamnuucid safarka ah, hantidooda oo la xanibo iyo xanibaadda hubka oo la saaro. Qaar ka mid ah dadka ay cunaqabateyntan saameyneyso waxaa ka mid ah wakiilka Islamic Jihaad ee Falastiin u jooga Iiraan, Naasir Abushariif, iyo sidoo kale xarunta sarifka lacagaha ee fadhigeedu yahay Lubnaan, taasoo maamusha lacagaha isaga kala goosha Xamaas iyo Tehraan, oo ah mowjad dhaqaale oo ay ku tiirsan tahay kooxda Falastiiniyiinta ee Xamaas, una sahasha in si fudud askar ay ku qortaan, dhaqaale badanna ay ku sameeyaan. Si la mid ah, UK ayaa dhankeeda iyaduna sheegtay in cunaqabateyno ay kusoo rogtay hoggaanka sare ee Xamaas iyo Islamic Jihaad, iyadoo sheegtay in ninka ugu sarreeya kooxda Xamaas uu hadda yahay ninka xagga siyaasadda ugu saameynta badan ee kooxdaasi ku jira. Ay sheegtay UK in cunaqabateyno xag dhaqaale, safar iyo mid bulshaba lagu soo rogay, taasoo ay sheegeen inay ku cunaqabateynayaan kuna gaabinayaan awoodda Xamaas ee Bariga Dhexe. Mareykan iyo sidoo kale UK waxay u muuqdaan inay la yaaban yihiin awoodda sii kordheysa ee kooxda Xamaas iyo sida hal bil oo xiriir ah ay dagaal ula jirto Yuhuudda oo lagu tilmaamo dowladda ugu awoodda badan wadamada Bariga Dhexe ku yaala, taasoo waxba kama jiraan ka dhigtay awooddii, hubkii iyo sidoo kale quwaddii ay ku faani jirtay Yuhuudda, maantana ay ku jiraan argagax iyo zaxmi oo lagu furay, iyo in xitaa dadkii Yuhuudda ahaa ee deganaa dhulka Falastiiniyiinta ay hadda bilaabeen inay isaga cararaan gebi ahaan, maadaama ay ka baqdin qabaan in weerarada Xamaas ay soo gaaraan. Mareykan iyo UK waxay hadda wadaan tallaabooyin kale oo dhaqaale lagu siinayo Israa'iil si ay u sii wado xasuuqa shacabka muslimiinta ee Falastiin, taasoo ah tallaabo ka baxsan bini'aadanimada iyo in lagu xadgudbayo shuruucdii caalamiga ahayd ee u yaalay Qaramada Midoobay oo dhammaan wadamada oo idil ay wada ixtiraamayeen lana ilaalinayay dhaqangalka xeerarkaasi. Waa la ogaa wixii Ruushka lagu eedeynayay oo dagaalkii ay la galeen ama ay ku qaadeen Ukraine lagu tilmaamay inuu ahaa dembi dagaal, halka kan Falastiinna ay u muuqato Mareykan iyo UK inay difaacayaan ayna ku tilmaameen isdifaacidda Israel, balse aysan arkaynin dhallaanka, haweenka iyo dadka odayaasha ah ee la dilayo, taasoo ku muujinaysa in reer galbeedka sharciyada marka danahooda ay ka arkaan ay soo xasuustaan, balse marka dantooda ay ka waayaanna ay iska iloobaan. Ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu ayaa isagu laga dalbaday soo afjaridda dagaalka Xamaas uu kula jiro, maadaama waqtigii reer galbeedka ay u qorsheeyeen uu dhaafay, taasoo ahayd in maalmo kooban lagu soo afjaro Xamaas, balse marka la arkay cududa iyo awoodda kooxdaas ay kaliftay in dagaalku uu sii dheeraado. In ka badan 96 bilyan oo dollar ayaa uga baxday Israel tan iyo markii Xamaas ay weerartay deegaanada Yuhuudda xooga ku haysta 7dii bishii Oktoobar ee hadda laga joogo 30 iyo dhowr maalmood, taasoo ku muujinaysa xaddiga dhaqaale ee ka baxay Israel, lana saadaalinayo in haddii bil kale dagaalka uu ku darsamo tareentaasi ku laba jibaarantay ay bixi karto. Xamaas kaliya waxay taageero dhaqaale iyo hub ay ka heshaa Iiraan oo hadda isha kaliya ku tiirsan tahay marka la fiiriyo wadamada kale ee Carbeed ee dhabarka xijiyey xasuuqa Yuhuudda ee ku wada Gazana ka doortay in ay qanciyaan Mareykan iyo reer galbeed.
Xaalku wuu adag yahay, waxayna u muuqataa in Israel iyadoo lagu qasbi doono aakhirka dambe soo gabagabaynta dagaalka iyo in nabad ay qaadato, maadaama ay tijaabisay awoodda militari ee kooxda Xamaas, ayna aragtay waxyaabo aysan filayn in koox Islaam Muslim ah oo jihaadoon ah ay haysato, sida hubka gantaalada, kuwa taangiyada burburiya, kuwa diyaaradaha Suurida iyo kuwa meelaha fog laga hago, taasoo keentay in ay hadda dib isugu laabanayaan Israa'iil iyo reer galbeedka, ayna rabaan qorshe kale oo ay ku doonayaan sidii marinka Gaza gacanta ay ugu dhigi lahaayeen. Wadamadii kale ee Carbeed iyagu ma jirto baaq aan ahayn in xabadda la joojiyo iyo tallaabo kale oo loo qaaday Falastiin marka loo fiiriyo ficilada ay muujinayaan Mareykan iyo Ingiriis oo garab taagan Yuhuudda, taasoo ka dhigan in Carabi maanta aysan isku gurmanaynin oo Falastiin dhabarka ay xijiyeen 75 sano oo xiriir ahna uu ku socdo gumaysi iyo dagaal toos ah. Eedeynta ugu weyn ee loo jeedinaya waxay tahay in wadamadii Carabta ay gacanta ku dhigeen, kala qayqaybiyeen wadamada reer galbeedka laysku yiraahdo. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda marinka Gaza ayaa weli cakiran. Isbitaalkii ugu weynaa ee magaalada ayaa meydad dhex yaalaan, xilli la sheegay in saacadihii ugu dambeeyey halkaa duqeyme ka fuliyeen ciidamada gumeysaha ee Yuhuudda. Agaasimaha guud ee isbitaalka ayaa soo sheegaya in dad u badan caruur iyo haween halkaas gabaad u ahaa tan iyo markii dagaalku uu bilowday la duqeeyey maanta, isagoo sheegay in Israa'iil aysan jirin meel ay cafisay oo Gaza ah, haddii ay tahay masjid, isbitaal, guryo dad degan yihiin iyo xitaa meelaha bulshada isugu timaado, taasoo ku muujinaysa cadowtinimada Yuhuudda iyo in dagaalka Xamaas kaliya aysan kula jirin, xitaa ay ugaarsanayso shacabka Falastiiniyiinta ee iyagu waxba aan galabsan, xitaa qori aan haysan, dagaalkana aan ku jirin. Dhankeeda, dowladda Iiraan ayaa shaacisay daqiiqado ka hor in ay taageero weyn siin doonto kooxda Xamaas oo dhanka militariga iyo hubka ah, iyadoo sheegtay in qoryo iyo hub casri ah ay siiyeen si ay dagaalka ay kula jiraan Yuhuudda ay u sii wadaan iskana difaacaan gumeysaha Israa'iil. Ugu dambeyntiina, Xamaas waxay sheegeen in taangiyo horle laga gubay Israa'iil, iyadoo taangiyadana la sheegay inay yaaleen dhanka waqooyi ee Gaza, halkaas oo ah meesha ugu qorsheysan Yuhuudda inay kasoo galaan marinka Gaza. Bartilmaameedka ugu weyn ee halkaasi ka jira ayaa ah in la beegsanayo goobaha dadka ay joogaan iyagu aan dagaal ku jirin, balse Xamaas ay beegsanayso taangiyada, hubka iyo ciidamada Israa'iil, taasoo ku muujinaysa in laba wado oo kala duwan ay ku dagaalamayaan Xamaas iyo Israa'iil. Daawada wanageynta wararkii ugu dambeeyay xaaladda Gaza, tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.